Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeeya soo celinta xiriirka kala dhexeeya waddanka Kenya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahino ka bixiyey dilal habeenkii xalay ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay qaabkii u dhacday doorashada Somaliland, isagoona u mahadceliyey komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulan loogu mahadcelinaya islamarkaasna lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u taagan xilka xildhibaannimo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in sanadkan aysan soo xajin karin muslimiinta ka imaaneysa dalalka caalamka. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeeya soo celinta xiriirka kala dhexeeya dalka Kenya, xilli maalintii shalaya dowladda Kenya ay dib u fasaxday duulimaadadii tooska ahaa ee u kala gooshayay magaalada Muqdisho iyo weliba Nairobi. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya qaabab dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta diblomaasiyadda, ganacsiga iyo dadka xiriirka si ay u wanaagsanaato Soomaaliya iyo Kenya, ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo soo dhaweysay dib u furitaanka Kenya ee hawadeeda ayaa sheegtay in tilmaamta wanaagsan ee ay muujisay Nairobi ay tahay bar bilowga wadaxaajoodyada looga gol leeyahay in si caadi ah looga dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii Kenya ay qaaday xayiraadii saarneyd muddo bil ku dhow ah oo ay saarneyd duulimaadyada aada ama ka baxa Soomaaliya, taasi oo hakad la geliyey iyadoo uu jira khilaafka diblomaasiyadeed oo u dhexeeyay labada dal ee dariska ah. Kenya waxa ay sheegtay in dhammaadka xayiraadda ay tahay tilmaam niyad sami ah, iyada oo rajeynaysa inay u horseedi doonto xiriir caadi ah oo ay la yeeshaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda sheegtay in dib u furitaanka hawada ay tahay tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday hanaanka sare loogu qaadayo ganacsiga, isgaarsiinta iyo isu socodka muwaadiniinta labada dal. Labada dal ee walaalaha ah waxa ay weligood iska kaashanayeen amniga, ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee wadajirka ah ee salka ku haya danaha guud, daris wanaag iyo ixtiraam madax bannaani iyo madax bannaanida siyaasadeed, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya bishii Diseembar 2020-ka waxa ay u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya, iyada oo ku eedeysay Nairobi inay si joogto ah uga xadgudubto madax bannaanida, balse waxa ay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la lahayd Nairobi 5-tii bishii Maajo, iyada oo ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu mahadcelinayay islamarkaasna lagu taageerayey waxqabadka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ah musharax xildhibaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Waxaa lagu taageeray waxqabadkiisa Cali Cabdi Wardheere oo lagu gornog yahay Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Wax ka badan 10 sano ayuu Caliyare kusoo jiraa siyaasadda dalka. 4-tii sano ee ugu dambeeyey waxaa aad u muuqday saameyntiisa dhanka siyaasadda. Munaasabadan maanta halkan lagu qabtay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkiisa, waxaana dhinacyada u badnaa dhallinyarada, rag iyo dumar isugu jira, ay aad u taageereen waxqabadkii Caliyare. Waxaana madashaasu ka sheegay in uu leeyahay han kale oo siyaasadeed marka la eego dhanka baarlamaanka, xilli iminka dalka doorasho uu aadayo.
Dhambaalkaygu waa baaqe, deftiisu waa guule.
Qabashada iyo abaabulka munaasabadan waxaa lahaa dhalinyaro kasoo jeeda Galmudug iyo Muqdisho oo la dhacsan waxqabadka Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Munaasabadan waxaa ka qayb galay kumanaan dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana ay ahayd munaasabad u gaar ah dhalinyarada. Waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare oo munaasabadan waxqabadkiisa lagu soo bandhigayay. Sidoo kale waxaa madasha munaasabada ku sugnaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano dhalinyaro ah. Munaasabadan inteeda badan waxay ahayd mid lagu dhiirigelinaya Caliyare, islamarkaana lagu taageeraya waxqabadkiisa. Waxaana sidoo kale xubnihii madasha ku sugnaa ay aada ugu rajeeyeen in Caliyare sidoo kale uu kasoo dhex muuqdo baarlamaanka 11aad ee soo socda oo xilligan dalka doorasho uu aadayo. Inta badan talooyinka la jeedina waxa ay ahaayeen in Caliyare uu u tartamo kursiga baarlamaan ee nambarkiisu yahay 147, kaas oo la sheegay in iyaguna ay ku garab istaagayaan.
Run ahaantii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshan ku sugan ee ka kala socda dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo si gaar ah dhallinyarada uu ku matelo ama ku abtirsada kursiga Hope 147, waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan oo aan soo agaasinay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofkii abaal galaa in loo gudaa gar weeye. Caliyare Cali runtii dad intaas jooga iyo dad badan oo hadda ay suuro gelin inay ka soo qayb galaan waxa uu u galay abaal weyn. Runtiina dhallinyarada Soomaaliyeed waxay garteen inay ka mahad celiyaan abaalkaas.
Walaalayaalow, codkaad leedihiin calafkiisana waa wada leennahay. Waxaan idinka codsanayaa, waa i taqaaniin, nabadoon beddel inaan ahay, abwaankiinnii aan ahay. Codsi dheer baan idiin dirayaa. Walaalayaalow, waxaan doonayaa inaad maanta noo soo saartaan Caliyare. Ilaahayna ha ciseeyo, calankiisa aan taagno.
Oo aan wada naqaano Caliyare, ama social media ahaato ama si qaasa ha ahaato, waxaa waaye qof aan anakoo dhan u maleyno ana wada naqaano, laakiin ani intaan ka aqaana ka hadlaa. Ani waxaan ka ogahay Caliyare inuu yahay nin horta aad u qalbi fiican oo naxariis badan leh, oo ani faamilkayga shaqadan qabto dhowr badan isaga khatar isku geliyey anuu anaka nagu badbaadiyo oo nagu caawiyo. Marka taasna waa mid aan isleeyahay dadka inta badan uma jeedaan dadka wax uu u qabto oo siyaasad ahayn. Midda labaad, Allah naxariistaa walaashay marka la dilaya, ninka ugu weyn oo noo heliye oona garab taagnaay oo waxyaalo badan noo qabtay oo ka mid ahay. Marka Cali ama maanta hadduu musharax yahay mise hadduusan ahayn, ani inta maanta waxaa u joogaa saaxiibtinimo.
Qarannimada wuu ku ammaanan yahay, hawiyenimada wuu ku ammaanan yahay, habargidirnimada wuu ku ammaanan yahay, ceer ahaantii wuu ku ammaanan yahay. Anigana waa ugu sii darayaa, waxaan leeyahay haddaa dhallinyarada Habargidir ee gobolka Banaadir joogto aan nahay, raalliyaan kaa nahay, na hogaami. Kolley waxaan leeyahay saaxiibadee kale ee beesha uu ka soo jeedo, walaalayaalow, annaga haddaa Habargidirna kursi kale oo extraaba sameyn lahaynba baarlamaanka inaan ku darno oo dhaano xubin sharafeed waaye. Habargidir dhanaa iskugu raacda dhallinyaradeeda hala siiyo, mid la isku heheystaba lama aanan sugneen. Iyo doorasho dheer iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo meelahay jirtaba in lala aado Cali ma mudneen, ama qof kale uu soo haweysto. Marka Cali waxaan leeyahay waa ka soo daahday taariikhda, waa ka soo daahday. Waxaana rajaynayaa asaga ma ahanay xaas wanaagsana u joogto guriga. Waan ammaanayaa walaasheeda, walaasha nin walboo howlkara oo guulaysta oo aragtiin waxaa ka dambaysa geesiyad.
Dhalinyaradii soo qaban qaabisay kulankan lagu dhiirigelinayay laguna taageerayay Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxay kulankoodii maanta kasoo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo dhowr qodob ka koobnaa. Waxaa qeybaha dambe ee warmurtiyeedka lagu xusay hanka siyaasiga ah ee Cali Cabdi Wardheere Cali Yare.
Dhallinyaradu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin dacayadda iyo eedeymaha siyaasadeed ee la isku dayayo in lagu qariyo waxqabadka muuqda leh ee guddoomiye Caliyare dadkiisa oo wax ugu qabtay. Dhallinyaradu waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka hanka siyaasadeed leh in ay ka waantoobaan qobqobka Iyo kala qaybinta iyo jufaysiga iyo iska horkeenidda bulshada walaalaha. Waxaana u soo jeedinaynaa in ay maraan rumaynta riyadooda siyaasadeed hanaan macno togan leh u leh oo ku dhisan waxqabad muuqdo iyo walaaltinimo. Baaqa dhallinyarada ardayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee kursiga aan waxba ku lahayn. Inkastoo guddoomiye Caliyare Wardheere uu yahay wiilkiina iyo walaalkiina, haddana Cali waa astaan Soomaaliyeed, udub dhexaad bulsho, sida aad fadhigaan ku aragtaan, oo mucaarad fog iyo muxaafad xag jir ah intaba isdhex fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan reeraha wada leh kursiga Hope 147 u soo jeedinaynaa, waxaan ugu baaqaynaa bulshada ka soo jeeda guddoomiyaha Cali Cabdi Wardheere in ay ka abaalceliyaan waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarinta dadaalkiisa iyo deegaankiisaba. Waxaan dhallinyarada beelaha kursiga wada leh u sheegaynaa in ay naga nasiib badan yihiin, maadaama uu kursigan u soo istaagay nin mas-uul ku suntan dadnimo iyo waxqabad muuqda leh, iyaga oo eegaya dantooda iyo mustaqbalkooda.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaashii la hadlay Cali Yare Cali oo dadkii ka qaybgala munaasabadaas u jeediyey khudbaduu kaga hadlay dhinacyo kala duwan marka la eego bilowga markii uu kusoo biirayay arrimaha siyaasadda, waxqabadkiisa iyo weliba arrimihii uu kasoo qabtay Galmudug markii hadda maamulkii ugu dambeeyay halkaa lagu soo dhisayay. Waxaana gunaanadkii hadalkiisa uu soo hadal qaaday ujeedka munaasabadan isaga loo qabtay oo dad badan ay su-aal kasoo weydiiyeen.
Waxaa la i weydiiyey su-aalo badan oo laleeyahay xafladdu maxay ku saabsan tahay? Ma xildhibaannimay ku saabsan tahay? Ma waxay ku saabsan tahay martiqaad laguu sameeyey? Jawaabteeda ugu kooban muddo waa raadinayey, sidii la raba waa u soo haleeli waayey, laakiin waxaa iigu sahla inaan idin idhaahdo intaan aalamiinta le waaye, ya aalamiinta le waaye, weli la isma gaarin. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibbadii dhallinyaradii soo qabaqaabiya xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Arrinta xildhibaannimada waa noo meesheedii.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, taa oo lagu muujinayey waxqabadka maanta munaasabadaas loo qabtay, islamarkaana dhallinyaradii taageeraysay ay halkaasi ku guddoonsiiyeen bilad sharaf oo ku muteystay bay yidhaahdeen waxqabadkiisa. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qaabkii doorashada Somaliland ay u dhacday, isagoona madaxweynaha dhanka kale u mahadceliyey komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland toddobada xubneed ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayuu kaga hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo si nabadgelyaha uga qabsoomay 31-kii bishii May guud ahaanba Somaliland. Waxaana ugu horeynba komishanka doorashooyinka uga mahad celiyey doorashadii milgaha lahayd ee ay dalka ka hirgeliyeen. Waxaanuu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u mahadnaqay xisbiyada, warbaahinta, shacabka Somaliland, hay-adaha dowladda oo dhankooda ka qayb qaatay wacyigelinta iyo ilaalinta nabadgelyada xilliga ay doorashooyinku qabsoomayeen.
Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900-ka ku dhowaa dhammaantood, kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima, ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hir gasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay-adood waxay xoog Xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorasho asiir gasho. Wasaaradaha dhaqaalaha qaabilsan oo isu dhan iyo wasaaradaha nabadgelyada qaabilsan oo dhanba isugu tegey, iyaguna xilkoodii si fiican bay soo baxeen. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday yihiin websaytyada dhalinyarada, hadday yihiin yacni Somaliland, qof kasta contribution geystay, weliba wacyigelinta, hadday maxay ahayd social mediaha yihiin dhalinyarada, hadday tviyada madax bannaan yihiin iyo kuweena kale. Waa markii u horreysay wacyigelinteenu midowday, kuwii qaranku hayay, kuwii qofka inanka yaro gaarka lahaa, kuwii tviyada ahaa. Waa marka qudha loo wada adeegay wanaagga uu ku dhammaanayso doorashadaas. Intaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha. Mar walba marxaladdaa doorashada dhalinyarada jaamacadee ku soo beegmaa waa qolada qura ee mar walba xilkooda u guto si wadannimo oo daacada, ilaa tii ugu horreysay ilaa tii u dambeysay. Ardaydaa jaamacadee la howlgeliyo ee wakhtigaa kusoo beegantaa, kuwii hore iyo kuwa dambaba aad bay u mahadsan yihin. Da'yar culayska intaa lagu horeeyo, deegaana aan ku odahayn la geeyo, waa wax ilaha lagu mahadiyo. Hargeysaan kormeeray, afar shan goobood baan maray. Horta intaba hablaha ka ahaa guddoomiyo, waan ku farxay, hablo yar yar. Waxaan malayaa 80% reer Hargeysa ma ahayn, badankooda Lascaanood bay ka yimaadeen. Waxna wax ilaha lagu mahadiya, waa isdhexgal bulsho. Qofka dhalinyarada ah ee magaalada intaa leeg populationkeeda la keenay doorashada, ee inan yara 12 saacood fadhiday ee ku ilaalinaysay ee meeshii ay joogtay aanu qalad ka soo baxin, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xisbiyada mucaaridka maxaynu ugu mahadnaqaynaa? Waxay Afrika isku dishaa mucaarid mar walba fawdo iyo buuq iyo dagaal wada. Waxaanay ku dhacdaa mucaaridku wuxuu haddii uu aaminsan yahay inay xukuumaddu wax ka boobeysa, wax kala jeesayso. Soomaalida waxay tiraa doob tuhun baa dilay, ninka doobka la yidhahda tuhun baa dilay. Axsaabta Afrika mar walba mucaaridka tuhun baa dila, waa lagu dhacaya, waa lagu tashanaya, waxaa la qaadanaya. Laakiin annaguna Kulmiye ahaan iyo xafuudaan waxaanu ku dadaalnay inaanu xisbiyada ku qancino waxaa doorashadaas inaynu dhex inoo tahay, iyagana way ku qanceen. Waxaad ka garanaysaan waxaa la wada dilaayey fariin isku mid ah ayay xisbiyo dirayeen, halkii ay xisbi xisbi iyo waa ay wax abuuri jireen. Waxaa la abuurayay nabadgelyo ku doorta, kii doortaaba waa Somaliland, qarankaa ka weyn. Messajkaa isku midka ah ee xisbiyada ka baxay, saddex xisbiga, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, weliba qolada mucaaridka. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha oo ajnabigii soo maray dalka oo dhan halku tagaba ay garan waayeen ma dad ciid tukanayo oo ciid dabaal degayaa mise waa dad doorasho galaya. Niman Afrikaano badan baa yimid oo qoraaya oo madaxweyneyaala oo wariyaala. Waxay la yaabaan Afrikaanku ciidamo la kala dhex dhiga, laba xisbi codaynaya, ciidamo ayaa la kala dhex dhiga. Xataa malaa dowladaha horumaray waxay ku calaamadiyaan xisbi walba dhan buu isugu baxa, saf lagu wada jiro saddexdii xisbiga oo isku mid ah oo kale. Anigu waxaan u codeeyey UCID, anigu waxaan u codeeyey Kulmiye, anigu waxaan u codeeyey Wadani, oo iska sheekaysanaya oo rabsha dhex jooga, oo intay u tagaan adigu aad codanaysaa Wadani, adigu aad codanaysaa Kulmiye, adu waabay wareereenba. Yani waa wax ilahay lagu mahadiya, waa basiir shicibkeena, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal habeenkii xalay aha ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo loo geystay dad rayda. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay lagu dilay dad shacab ah, waxaana weerarkaasi fuliyey sida la sheegay rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen saddex ruux oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaarihii ka dhashay.
Waa mahadsan tahay Sucaad, adiga iyo bahda Somali Cable guud ahaantiin iyo daawadayaasha bahda TV-ga Somali Cable.
Intaa kadib, xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay weerar runtii sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa saddex qofood ayaa xalay inaga baxday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Kuwa dhintay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Kuwa dhaawacana waxaan Allah uga baryaynaa inuu u booga dhayo, si deg degana uga kiciyo dhibka soo gaaray. Intaa kadib, runtii falkaasi waxa uu ahaa fal aad looga naxo oo aan dhihi karno wuxuu ahaa fal wuxuushnimo. Waana ka xunnahay dhibka dadkaasi gaaray. Ka maamul ahaan, intaa marka laga tagana, waxaan ku caddaynayaa ama dadka na dhegeysanaya ama na daawanayaba aan u sheegaynaa in maamulka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya inay arrintaasi dadkii ka dambeeyey ay weli ku jiraan baaristoodii, islamarkaana wixii ka soo kordha aanu rabno inaan dadweynaha iyo dadka deegaankaba inaan dib kala soo socodsiino ayadoo tifaftiran, maadaama falku xilli habeennimo uu dhacay, dadka la dilana ay ahaayeen runtii dad aan isleenahay waa dadkii waa dad bermigeyda ah oo ganacsato ah. Dadkaasi dilana cidda ay ahaayeen iyo waxa ay ka tirsanaayeenna baaris ayaa runtii ay ku socota. Saacadaha soo socdana, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan la wadaagi doonaa dadka qaybahooda kala duwan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halka warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in sanadkan aysan soo xajin karin muslimiinta ka imaanaya dalalka caalamka, waxaana dowladda Sacuudiga ay sheegtay in dadka soo xajinaya ay ka imaanayaan oo keliya gudaha dalka Sacuudiga. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudiga ayaa waxaa looga hadlay go-aan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga, taasi oo dhigaysa in xajka sanadkan 1442 hijiriyada oo ku beegay 2021-ka uu ku koobnaan doono oo keliya dadka degan iyo muwaadiniinta Sacuudi Carabiya oo keliya. Tirada xujayda ee sanadkan ayaa lagu soo koobay 60,000 oo keliya, waxaana xajinaya dadka degan Sacuudiga iyo muwaadiniinta waddankaasi ku sugan. Taasi ayaana ka dhigaysa in xajka uu noqonayo kii labaad oo aysan muslimiinta ka soo xajin karin dalalka Islaamka. Tallaabadan ayaan mas-uuliyiinta Sacuudiga ku sababaya in weli ay jirto khatarta cudurka coronavirus oo dunida wadamada qaarkood iminka kusii faafaya, waxaana dowladda Sacuudiga ay sheegtay in iyadoo ka xun tallaabada ay qaaday ay tahay markii labaad oo cudurka coronavirus awgeed dadka xujayada ee dalalka caalamka imaanaya la xayiro. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macaan Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacagantaa kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.